Haatan waxaa ila jooga Guddoomiye Cabdalle, guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Haylaan. Guddoomiyuhu waxa uu galabta halkan xulkiisa ku guulaystay koobka sideedaad ee gobollada Puntland. Guddoomiye, soo dhowow. Horey waa isu aragnay innagu. Hadda ka hor waxaa tidhi waa weeye koobka Dhahar baan uga dabaaldegnay. Bal waa sidee horta dareenkaagu intaanan u gelin hawshaas?
Dhaga libacaad baad ugu mahadsan tahay, saaxiib. Hadalkii aan ku yidhi waa xasuusan tahay. Koobkan waxaan kelmad ka idhi markaan ka soo baxaya geyga gobolka Haylaan caasimadiisa. Waxaan idhi koobkan usoo dabaaldegay gobolladan sagaal gobol ka soo qaybgelaya, war mid kale ha ka jiraan baan idhi. Riyadeydii waxaa moodaa maanta inay rumowday oo runtii ay guul taariikhiyana noqotay. Run ahaantii hadalkaad tiraahdo iyo mowqifkaad doonaysa haddii uu kuu rumoobo waa Ilaahay galladii.
Hadalkaas markii aa lahayd, ma awooda isbidaysay bay ahayd mise waxaa is leedahay tala saarashada Ilaahay iyo dadaalkii inaad ku guulaysatay?
Wallahi waxaan ku kalsoonaa xaqiiqdii diyaargarowgii aan u soo diyaargarownay koobka gobollada Puntland, anigoo xan hoosanahay oo gobolladu siday runtii u diyaargaroobeen, taana aan macniga dee dhaliisheeda hayo, baan xaqiiqdii waxaan qiimeeyey koobka gobollada sanadka cidda ku guulaysanaysa. Waxaan u qaatay oo qiimayn noqotay inaan cidiga adag xagga diyaargarowga, xagga dhallinyarada aan wato, cid ka adag inaysan jirin. Taasaa waxay caddaysay inaan koobka gobollada Puntland, anigoo aan runtii ka soo qaybgelin, aan uga dabaaldego caasimadda gobolka Haylaan. Khaas ahaan koobkan wuxuu ka degi doonaa Sanaag iyo Haylaan.
Aan soo koobee, koobkii ugu dambayn koobkii waad qaadeen, waxaad geyseen waxa weeye markii laamiga aad ka dejinaysaan, waxa weeye iyadoo la odhan karo markii ugu horreysa laamiga laga dejiyey sidaan filayo. Bal dareenka bulshada reer Haylaan iyo guud ahaan shacabka galabta waa sidee baa la soo?
Runtii horta koobkan waa runtaa waa xilligii ugu horreysay uu ka dego runtii laamiga ka dego, laakiin gobollada laamiga ka dega waxay muddo dheer ku tartamayeen oo muddo dheer ay juhdi ku bixiyeen inay koobka gobollada qaadaan. Uma ay suurto gelin, waxay suurto gashay maanta. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada ku nool run ahaantii inay u dabaaldegaan koobkii, isagoo dhagaweynihii aan inii wado inaan idiin keenayo.
Ugu dambayn koobkan ma Dhahar un baa geyn doontaan mise wax ku soo wareejin doontaan deegaamadii iyo magaalooyin kale, hadday noqon lahayd Buraan, Xingalool, Baraagaha Qol, magaalooyin badan oo gobolkiia?
Wallaahi runtii horta koobkan wuxuu ka horeynayaa gobolka Sanaag degmooyinkiisa dhammaan gebi ahaanba. Waxa uu ku xigi doonaa gobolka Haylaan degmooyinkiisa gebi ahaan. Waxa uu tegi doonaa gobolka Bari dhammaan. Waxaan annagu nahay waa reer Bari baanu nahay, waa la tahay baan leenahay. Koobkan wuxuu wada tegi doonaa gobolka gebi ahaanba.
Guud ahaan saddexdaa gobol.